Oo gacanta ku qaaday ciidamada militariga Somaliland ama goobtii dagaalku ka socday jabhadda beesha Ciise ay kaga tagtay meydkaasi ama uga yaacay ayaa waxa markii dambe ay soo dhex galeen ciidanku la wareegay meydkaasi ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi u yimid inay amniga sugaan.
War degdega: Beesha Ciise ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoona lasoo tabinayo inay galeen diyaargarow aada u xoogan, taas oo la sheegayo inay bilaabeen imikaba hub isku aruursi culus, islamarkaana ay qorsheynayaan weeraro horleh inay ku beegsadaan reerka Gadabuursaha iyo si lamid ahba ciidanka Somaliland ee galbeedka Somaliland ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal deegaanadeedaba iyagoo ay la wareegeen. Dhaqdhaqaaqi culus ayaa laga dareemayaa xerada ugu weyn ee Ishaca ee beesha Ciise iyo si lamid ahba deegaanada kale, islamarkaana ay ka mid tahay Xariirad ayaa la sheegay in lagu arkay hub tiro badan iyo si lamid ahba gawaari gaadiid oo culus. Waxaase la sheegayaa hub culus oo kaga yimaaday dhanka iyo Etoobiya iyo si lamid ahba Kenya ayaa soo gaadhay dhinaca Etoobiya, aan iraahday dhinaca Jabuuti ayaa la sheegayaa inuu soo gaadhay jabhadda Ciise, islamarkaana isku diyaarinayaan inay qaadaan duulaano culus oo ka dhana reerkan Gadabuursaha. Xaaladdaasi ayaa faraha kasii baxday, lama ogase halka ay ku dambeyn doonto hub iskuaruursigan, iyadoona lasoo shaacinayo in israsaasin ay dhexmartay ciidamada Somaliland iyo reerka Ciise meel ka mid ah deegaanada Biyo Kulol iyo si lamid ahba Biyo Dhaadheer ay isku farsaareen ciidanka Somaliland iyo reerka Ciise. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda, iyo iyadoona la sheegay in shir ay iskugu yimaadeen dadkii ugu saameynta badnaa ee beesha Ciise, iyagoo ka arrinsanaya xaalada gobolka ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee beesha Ciise ay qaadi doonaan duulaanadooda. Haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biir, subscribe saar channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Ciise iyo Samaroon ayaa mar kale suuragal ay noqon karto in halkaasi ay isku farsaadaan iyo si lamid ahba ciidanka dowladda iyo reerka Ciisaha, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lasoo tabinayay in hub ay kusii qulqulayaan deegaano badan, islamarkaana oo ka tirsan Awdal iyo Salal, halkaasi oo reerka Ciisaha la sheegay inay kusoo gurayaan hub tirabeel ah, kuwaasoo hubkaasi ay ka mid yihiin qoryaha noocooda loo yaqaano AK-47-ka, RPG-ga, iyo iyadoo la sheegayo gawaari dagaal, gaadiid sida Cabdibilaha qoriga gaandhiriga saaran ayaa la sheegay in lagu arkay saacadihii u dambeeyey deegaanada galbeedka ee Somaliland, halkaasi oo la sheegay inay u diyaar garoobayaan dagaalo toos ay la galaan ciidamada Somaliland. Saacadihii u dambeeyey ayaa halkaasi isku fara saaray, islamarkaana la sheegay dagaal kooban oo dhexmaray reerka Ciisaha iyo ciidamada Somaliland. Ciidanka hogaamiyey taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Geexnuug ayaa la sheegay inay isku fara saareen iyagoo reerka Ciisaha Biyo Kolol iyo si lamid ahba Biyo Dhaadheer, halkaasi oo la sheegay inay ciidamada Somaliland ay weeraro ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen reerka Ciise. Si lamid ahba dhinaca kalena Ciise ayaa la sheegay in halkaas ay kaga jawaabeen iyaguna rasaas culus iyo hub culus ay siteen, taasoo la sheegay in markii horeba halkaasi ay u joogeen qorshayaal culus. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay ka maqleen kadib markii inay reerka Ciisaha soo gaaray gaadiid tirbeela iyo hub culus, la sheegay inay u dhaqaaqeen nawaaxiga si ay uga hortagaan. Daabadelkeeda waxaa la sheegay inay ku duldhaceen fariismo ay lahaayeen ciidanka beesha Ciise. Ciidamada Somaliland ayaa shalay mar lasoo tabiyey inay ka godoodsanaayeen kuna sugnaa meesha loo yaqaano Aashacadde. Labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa la sheegay inay ay si xooga ay ku qaateen, islamarkaana ay boobeen gaadhi siday amaba uu waday qaadka ama jaadka, iyagoona la sheegay inay kala degeen 10 baag, islamarkaana ay ku xoogeen gaadhigaasi. Jaadka ayaa la sheegay in lagu soo canshuuray Xariirad, islamarkaana gaariga soo uu galaya xilliga la canshuuraya ee goobta canshuuraadka ee Aasho Cadde si loo hubiyo amaba u maro ee jekinka ayaa la sheegay in ciidamadu ay boobeen, islamarkaana ciidanka Somaliland ay qaadkii uu saarnaa ay kala degeen, taasoo la sheegay inay khasaaro kale iyaduna ay sababtay, maadaama ciidamadii Somaliland lagu soo eedeeyey in deegaanada halkaasi ammaankooda lagu wareejiyay inay ku bilaabeen dhac iyo boob. Waayahay, maxaa xigu waay? Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa beesha Ciise halkaasi ka wada iyo si lamid ahba duulaankii ugu dambeeyey ayaa la sheegay reerka Ciise ay qorsheynaya. Ugaas Mustafa oo Jigjiga kasoo hadlay ayaa sheegay in dagaalka lasii wado, islamarkaana aanan niyaddu aysan iska jabin reerka Ciise jabhadooda. Wuxuu kaloo u ballan qaaday inay guul ay ka dambeyn doonto arrinkan, Zaylacna ay noqon doonto mid reerka Ciise ay u madax banaanaan doonaan, islamarkaana uu sheegay in Guban Iseed xitaa laftirkeedu la aas-aasi doono oo si rasmi ay ugu dhawaaqi doonaan. Laakiin wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay dagaalamaan reerku, islamarkaana ay ka niyajabay reerka Daawuda Ciisaha ayaa la sheegay iyaguna, inkastoo ay iyagu ay haayeen reerka keli oo ay ku baaqeen inay nabadda ay qaateen cuqaashooda, laakiin Ugaas Mustafa ayaa la sheegay si rasmi u qaadacay arrinkan, islamarkaana uu diiday in nabad la qaato, uuna ku baaqay in la dagaalamo, dagaalkana lasii wado, la iska difaaco Gadabuursaha ciidanka madanigooda iyo si lamid ahba ciidanka dowladda ee Somaliland. Ugaas Mustafa ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalku uusan dhammaad lahayn ilaa iyo faraha looga qaado dhulalkooda. Waaya, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi ay ka jiraan reerka Ciisa, islamarkaana ay ka wadaan ee deegaanada, inkastoo ay isfara saareen ciidamada Somaliland. Lama soo tabin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta, laakiin dagaalka oo la sheegay inuu socday saacado kooban ayaa dhexmaray ee labada dhinac, inkastoo ay weli ay isku hor fadhiyaan ee deegaanada halkaasi. Waaya, wararka ee kale ee soo baxaya waxay si rasmi u sheegayaan ama xaqiijinayaan in ugaaska guud ee beesha Ciise ee magaalada Jigjiga kulan kula qaatay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo si lamid ahba ku-xigeenkiisa. Maxay ka wada hadleen? Waay, ugaaska Ciise ayaa madaxweyne Mustafa Cagjar ka codsaday in la amro ee guutooyin ka tirsan ciidanka Liyuuga si loo islamarkaana loo geeyo magaalada Saylac oo ay la wareegaan kontaroolka ee magaalada Saylac, islamarkaana ay iyagoo ka amar qaadanaya keliya ugaaska guud ee beesha Ciise, si halkaas ammaankeeda loo sugo. Waaya, muddadaasi kooban ay gacanta ku hayaan ee magaalada ayaa lasoo tabinayaa in si kedisa looga qabto ee la qorsheynayo in la qabto amaba la qabaqaabiyo xafladii ee buuggii Xeer Ciise. Intaasi kadib dib loo soo laabo ee ciidanka, islamarkaana oo ugaaska guud ee beesha Ciise ee nabad deg dega ku dhawaaqo marka uu fuliyo ee qorshihiisa ee soo bandhigidda ee buugga iyo si lamid ahba qabsoomidda xafladda ee buugga Xeer Ciise. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaasi laga dareemayaa, qorshihii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda iyo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa islamarkaana ay wadaan reerka Ciise iyo duulaan cusub oo la sheegayo in la doonayo in mar dhowba halkaasi laga bilaabo ayaa iyaguna qorshaha uu yahay, islamarkaana sidii lagu sugi lahaa ee ammaanka. Dhinaca kalena, ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in shalay galabkii ee la geeyey Biyo Kulul oo islamarkaana agteeda meel la yidhaahdo iyaduna Jadheed ayay jabhadda beesha Ciise la sheegay inay ay meesha iyaduna mar kale ay isku fara saareen goob ama goobihii ay isku fara saareen halkaasi ay ka mid ahayd. Weli lama soo tabanin khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo ay ka dhalatay arrinkan. Dhinaca kalena, xaaladuse ayaa iyaduna la sheegay inay ay sii socoto, islamarkaana aan la ogaan doonin halka ay ku dambeyn doonto. Colaadase ayaa wali sii socota. Somaliland kama aysan guuleysan xakameynta reeraha Ciise iyo Samroonka.